Tiknolojiyadda qaranka Somaliland ayaa soo xidhay qaybo ka mid ah barnaamijka kobcinta adeegsiga tiknolojiyadda, kaas oo loogu talagalay in kor loogu qaado ka faa'iidaysiga iyo adeegsiga tiknolojiyadda ee guud ahaan qaranka si aanu la jaan qaadno adduunka. Barnaamijkan waxaa lagu tababaray 220 qof oo ay ugu horeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka, wasaaradaha, hay'adaha, ardayda jaamacadaha iyo haweenka. Barnaamijkan ayaa ciidamada iyo wasaaradaha lagu tababaray xirfadaha kala duwan ee la xidhiidha tiknolojiyadda, sida ilaalinta xogta, maamulidda mareegaha, rakibaadda iyo cilad bixinta kamaradaha ilaalada ammaanka, kuwaasi oo ay dowladda kaga bixi jirtay lacag aad u tiro badan, maanta se ay shaqaalahoodu leeyihiin aqoontii. Xagga kale, ardayda jaamacadaha ayaa iyana lagu tababaray samaynta nidaamka moobilada, ilaalinta xogta iyo xirfado kale si ay u buuxiyaan suuqyada Somaliland ee looga baahan yahay xirfadahan. Munaasibadda ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda qaranka Somaliland, waxaanu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu barnaamijkani lahaa iyo guulaha uu qaranka Somaliland ka gaadhay muddadii uu socday.
Ugu horreyn waa hambalyo iyo dardaaranun xafladaha sidan oo kale ah. Waxaan aad u hambalyaynayaa 220-ka qalinjabiyaal ee ka kala socda ciidamada asluubta, ciidamada qaranka, booliska, ciidamada ilaalada madaxtooyada, ardayda jaamacadaha iyo wasaaradaha kala duwan ee qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa habeen aynu markhaati ka wada nahay dafcaddii sideedaad oo ka kooban 220 qalinjabiyaal oo rag iyo dumar iskugu jira inaynu markhaati ka wada noqono caawa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waad qalinjabiseen caawa, laakiin jid weyn baa inin weli inin hadhay. Waxaynu casrigan aynu joognay, qarnigan aynu ku jirno, waa qarnigii loo hayaanka loo ahaa dhinaca tiknolojiyadda. Wax kasta imika wuxuu noqday technology based. Hadduu noqday lacagihii digital bay noqdeen, aqoontii digital bay noqotay, wax walba digital bay noqdeen. Inaynu adduunyada la jaan qaadnaa waa arrin aad u muhiima. Waxayna iyaguna inaga support garaynaya mashruucan tababarada dalka Taiwan oo ah dalalka ugu horreeya adduunka xagga tiknolojiyadda. Waxaana leeyahay waa mahadsantiin. Maalmo ka horna waxay noo dhagax dhigeen xaruntii aynu ugu talagalnay National Data Center and National Cyber Security Center. Tababarada la gelayaana waa qayb ka mid ah. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waad ku mahadsantihiin taageerada qiimaha badan ee mug iyo miisaanka leh ee noo Somaliland siinaysaan. Annaga ka wasaaraadaan farxad gaaray noo sii tahay inaanu qaran institution kasta iyo ciidamo kasta oo qarankan leeyahay inaanu si direct iyo si indirect u saamayno oonu tababarno. Farxad waxaa noo ah in ciidamada qaranku maanta aanay cid kale u baahnayn ee iyagu iskugu filan yihiin inay samaystaan CCTV camera iyo wax kastay u baahan oo technology based ah. Hambalyaan leenahay ciidamadu. Waa ciidamadu waxaan weliba ku ammaanaya nambarkaanu siinay inay in ka badan u baahdaan mooyaane, xataa qof ma jaro kama maqnaado tababarada. Waa qolada attendance-ka ugu fiican ciidamadu, waana taana waan ku hambalyaynaya. Farxad gaaray noo tahay. Waxay ka markhaati ka tahay sidii caawa madaxdoodii xafladda usoo wada buuxiyeen ay wada joogaan, weliba madaxa tababarada booliska. Ninkaana aad baan u hambalyaynaya, Cabdicasiis. Waa nin qiimo badan leh, waa nin ilaa inta maalintan wasaaradda imid mar walba nala jooga, mar walba noo imanaya, danaynaya inay ciidamada wada tababaraan, ciidamadu digital based ay noqdaan. Hambalyaan leeyahay. Kole intaasan xafladda kusoo koobaya. Waxay protocol ahaan inaan soo xidho, laakiin hawlo ii yaalla awgeed, wakhtiga lagu jira iyo wadciga lagu jira awgeed, yaan codsaday in xagga hore laysoo mariyo. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Ardaydana waxaan ku dardaarayaa, adduunku maanta waxa lagu shaqeeya waa technology. Waxaa loo guulaya digital economy transformation, inaad aqoonta kor usii qaadnaan technology-ga oo ku xidhnaataan xarunta, ku xidhnaataan meelaha kale ee aqoonta laga helayo, deetana aad samaysaan adigoo halkaa jooga Silicon Valley aad ka shaqaysid, amba technology based gurigaaga aad ka shaqaysid. Haddaad u fiirsatid dalka yare Israa'iil la waa 5 to 6 million, sanad kasta wuxuu soo saaraa dhowr kunoo system oo adduunka Maraykan intay tagaan bay ka iibiyaan ee lacag ka soo xareeyaan. Innaga maxaa inoo diiday inaynu system develop garino, apps develop?